Kuwani waa koox dhalinyaro ah. Waxay ahaayeen gamers, laakiin waxay isku beddeleen hackers waaweyn. Markii hore safarkoodu waxa uu ka bilowday inay jabsadaan geemamka, inay sameeyaan waxyaabo mamnuuc ah, laakiin waxay isku beddeleen inay sameeyaan xogo waaweyn ay xadaaniin, ilaa ay ka gaareen inay jabsadaaniin nidaamka tababarka ciidamada Maraykanka ee cirka. Tani oo yaab noqotay, halkaa keliya kuma joojin, xataa waxay jabsadeen shirkadda Microsoft oo ah meesha ay safarkooda ka bilaabeen ilaa ay gaareen meel aan waxba laga qaban karin, ilaa sheekadooda FBI-da iyo hay'adaha amniga ee Maraykanka ay ku wareereen siday dhalinyartan usoo qaban lahaayeen. Haddaba saaxiib, soo dhowow. Magacaygu waa Maxamed Jaamac. Fadlan kanaalka subscribe leh, muuqaalkana like saar. Mid ka mid ah dhalinyartan aan maanta ka sheekayn doona waxaa lagu magacaabaa David Pokora. Waxa uu ka yimi Canada. Internetka waxaa looga yaqaanay Shinon. Wuxuu ahaa wiil maskax fiican leh oo aad u xiiseeyay kombiyuutarada iyo sida loo jabiyo nidaamyada. Markii hore xiisihiisu ma ahayn mid xun. Waxa uu jeclaa inuu wax ka beddelo ciyaaraha Xbox, oo waxaana loo yaqaanaa modding. Tusaale ahaan, wuxuu ciyaarta ka dhigi jiray mid uu isbeddel ku sameeyo, inuu ciyaarta ku daro waxyaabo cusub ama uu beddelo muuqaaladeeda. Taasi waxay ka dhigtay mid dadka kale ka yaabisa. Laakiin si tartiib ayuu u galay waddo khatar ah. Waxa uu la kulmay dhalinyaro kore oo iyaguna xiiseeyay jebinta nidaamyada. Waxay ku midoobeen internetka, waxaana noqdeen koox sir ah oo si qarsoodi ah u wada shaqaysa. Halkaas ayay ka dhalatay kooxda Xbox Underground. Kooxdan ma aysan joogin ciyaaraha oo keliya, waxay isbarteen xeelado lagu jabiyo barnaamijyo, loo helo marin qarsoon, iyo habab lagu galo xog aan cid kale ogaan karin. Waxay u muuqdeen inay heleen fursad ay ku helaan xogta qarsoon ee shirkadaha waaweyn, xogtaas oo aan weli caalamka intiisa kale aysan helin. Dhalinyaradan waxay u ekeeyeen sidii ciyaaryahanno hackers filim ah, balse farqiga weyn ayaa ahaa tani ma ahayn filim ee wuxuu ahaa mid run ah. Markii kooxda Xbox Underground ay xoogaa is urursadeen, waxay bilaabeen qorshayaal ka baxsan ciyaaraha oo keliya. Xiisaha modding-ka iyo wax ka beddelidda ciyaaraha ayaa isku rogay rabitaanka ugu weyn ay doonayeen inay galaan meelaha ugu sirta badan ee tiknoolajiyadda. Kooxdu waxay heshay qalab muhiim ah oo lagu magacaabo Developer Kits. Qalabkan waa nooc Xbox gaar ah oo aan suuqa laga iibsan karin, waxaana isticmaala oo keliya injineerada iyo shirkadaha sameeya games-ka. Qalabkan wuxuu awood siinayaa qofku inuu tijaabiyo ciyaar cusub oo aan weli la sii dayn iyo inuu helo marin qarsoon oo aan dadka caadiga ah loo oggolayn. Dhalinyaradu waxay heleen hab ay ku galaan serverro muhiim ah. Waxaa ka mid ahaa shabakadda Microsoft, shirkadda weyn ee samaysa Xbox. Waxay halkaas ka heleen xog qarsoodi ah, barnaamijyo horumar ah iyo sirar aan caadi ahayn. Waxaa ka mid ahaa ciyaar weyn oo dunida dhan sugaysay oo lagu magacaabo Gears of War 3. Kooxdu waxay heshay nuqul aan weli la sii dayn. Waxay awood u yeesheen inay ku ordaan David kasta ay gacanta ku hayeen. Tani waxay ahayd jabin weyn, maxaa yeelay xogtaas waxay ahayd mid qarsoodi ah oo lagu ilaalinayay malaayiin dollar. Laakiin sheekadu halkaas kuma istaagin. Kooxdu waxay gaartay heer aan caadi ahayn oo aysan cidna filayn. Waxay galeen shabakado kale oo ay lahayd shirkad lagu magacaabo Zombie Studios, halkaasoo ay ka heleen barnaamijyo sir ah oo loogu talagalay ciidamada Maraykanka. Barnaamijkan waxa uu ahaa game loo yaqaano Apache Helicopter Simulator oo loo isticmaalo tababarka duuliyaasha diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Maraykanka. Qof kasta wuu fahmi karaa sida arrintaani khatar u tahay. Waxay ka gudbeen ciyaaro oo keliya, waxayna taabteen arrimo qaran oo amni. Waxaa markaas la fahmay in kooxdan aysan ahayn carruur ciyaar ku mashquulsan, balse ay yihiin khatar dhab ah oo amniga caalamka waxyeello u geysan karta. Sidoo kale, kooxdu waxay bilaabeen ganacsi kale oo qarsoodi ah. Waxay sameeyeen wax loo yaqaano mod lobbies, kuwaas oo ah qolal ciyaartoy Call of Duty-ga, yani ciyaarta loo yaqaano Call of Duty-ga iyo yacni ciyaaro kale oo lacag lagu ciyaaro. Ciyaartoyga lacag buu bixinayaa, wuxuu helayaa awood aan caadi ahayn uusan hore u helayn, inuu derbiga dhex maro, inuu duulo, inuu hub aan dhammaan lahayn isticmaalo. Qiimaha lagu gelaya waxa uu noqonayaa yacni saacadiiba $100 ilaa 150 ama 30kii daqiiqada. Waxaa bilowday in kooxdu aysan u arag keliya madadaalo, balse ay u arkaan hab lacag lagu sameeyo. Waxa ay ka guureen xiise iyo tijaabo, waxayna u gudbeen nidaamyo dembi oo ay ku jirto xatooyo, jebinta sharciga iyo lacagta sharci darro ah.
Markii dambiyadoodu sii bateen, raadkooduna sii fiday, hay'adaha amniga ayaa si dhow ula socday kooxda Xbox Underground. FBI-da iyo booliiska caalamiga ayaa wadajir uga shaqeeyay sidii loo raadin lahaa dhalinyaradan, maadaama ay gaareen xog khatar ku ah amniga qaranka. Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa wuxuu dhacay markii David Pokora, oo loogu yeeri jiray Shuno, lagu qabtay xadka Maraykanka. Wuxuu u socday safar caadi ah, balse magaciisa ayaa ka soo baxay nidaamka baasaboorka. Maadaama FBI-da hore ugu dartay liiska dadka la raadinayo, waxaa halkaas lagu xiray, wuxuuna ogaaday in ciyaar dambe aysan jirin mar dambe oo uu kiis weyn dhexda ugu jiro. Dacwad culus ayaa loo hordhigay dhammaan xubnihii kale ee kooxda. Eedeymaha lagu soo oogay waxaa ka mid ahaa xatooyo xog iyo hanti aqooneed, jebinta nidaamyada kombiyuutarska, xatooyo qalab iyo barnaamijyo qarsoodi ah, iyo xitaa arrimo la xiriira amni qaran. Maxkamaddu waxay siisay David Pokora 18 bilood oo xabsi ah. Xubno kale oo kooxda ka tirsanaana iyagana xabsi iyo ganaaxyo kala duwan ayaa duldhigay. Waxay ahaayeen dhalinyaro nasiib daran ku lumiyey mustaqbal aysan horumar ka gaarin xirfadooda tiknoolajiyadda, balse u beddelay dambiyo sharci darro ah. Saaxiibayaal, muuqaalkeena maalka halka ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.